Bilood mise 8 bilood waxaas ay dhiman. Inadeerow, dab baan sugaya. Anigu jireec iyo oohin ma aqaano. In dad la gubaan doonaya, dadkii la soo gubay koodiyo kale mideeye dirna muxuu iga doonaya? Markaas waa mid Dhulbahanto oo isaguna waalan wey. Acuudu billah.
Niyo adigu abtiyaasha horta waad berigii waad u dagaalantay, laakiin haddana niyo adoo caytamayaan ku arkaayo meel isma taagtid. Maxaad
Way abtiyaashii maan daba orda walaal. Waxaan dhahaa Dhulbahanta, Dhulbahanta maan dhahaa. Wakhaatuma de way baxday dee, sida Maakhir iyo Puntland iyo miyaan daba ordaa? Uma hadlaye, waxaan doonayaa doorasho inay dhacdo. Anigu wiil Isaaqaanahay oo Habar Jecel ah. Inaadeeroo, doorashan doonaya in la qabto. Maamul goboleedkan baan doonaya walaal in la kala diro. Samafalow, Dhulbahanta iyo Warsangeli waa ina dhaafay, waa ku guulaysatay. Adigoo aad ku guulaysatay boo dee u dadaalayaybe. Inaadeer, waxaan doonayaa doorashadan in la qabto. Haddii kale Hargeysa wallaahi oo bilaahi watallahi waa la gubaya. Dabka kibriidka iyo gaastaa lagu qabanaya inaada maxaa Dhulbahantaan iyo Soomaa.
Inta badan waxaan ku arkayaa, maxaad uga hadli weyday Salal State iyo Awdal State oo iyadana la xumeeyey, Ciisihii gobta ahaa, Gadabersigii qobka ahaa oo aynu xumaynay oon dhulkoodii doonayno inagoo Isaaqa inaan iibsano? Maxaad uga hadli
Loo eegaya Samaroon ma dhaqaaqaaqi karto niyo nothing. Gudabiirsigan iyo Samaroontan iyo badoodaa la gadaya, dhulkoodaa la gadaya. Waa say family baa la dhahaa. Say family, yes bay dhahay. Ah, yes.
Topigaa kor uga bax ilaa niyow shaashada anaa saaranoo waa laygu sawirayaa hadal xumada qaarkoode. Waaye sideynu, maadaama aad nin Soomaaliya aad ahayd, intaaba Soomaalinimada jeclayd, sideed is leedahay waa loo midayn karaa Soomaali maanta? Wadadee ugu dhow?
Okay, halkaasaynu ka eegaynaa. Sultan, Soomaali sidee baa loo midayn karaa? Walaalow, Soomaali waxaa loo midayn karaa Koonfur 32 sanay gubanaysa, 33 sano ayay gubanaysaa. Waqooyi waa inuu 33 sano soo gubto, markaasay isjeclaanayaan la gumaysto. Inaadeerow, Oromadan leftinaga ay soo gashay Hargeysa iyo Burciyo Berbere iyo dee Gabiley, markaas ayay Soomaali midoobaysaa. Walaalow, weli hidkuna ma gaadhin walaal, waa sugaynaa. Itoobiyaanka soo dhaweynaynaa. Anigu waxaan leeyahay badda ha la qaato. Weli hidkuna ma gaadhin, may guban weli Isaaq iyo Daaradkuba weli may guban be. Mayagaa kabaha iyo dee naagahoodi iyo raggooduba qayliyeyba, ma carruurtii baa qaylisay? Etoobiya baana qabsaday. Maye, waa in lasoo qabsado weeye walaal. Soo dhow walaan dheer.
Waa gudoomiye, waa ku salaamay Samafale, aad baan kuu salaamay inaadeer.
Waa kaa qaada walaalay, soo dhowow. Mawduuceenu wuxuu ku saxsanaanayaa aragti ahaan. Horta waxa ka dilaacay Somaliland, meeshii la odhan jiray iminka Somaliland baanu aqaana anigu, waxa ka dilaacay waxay noqotay Isaaq oo keliya iminka ayaa ku soo haray, oo Khaatumo State way tagtay, xadkeennuna waa og. Xaggan kalena Awdal State way tagtay, Salal State way tagtay, Salal State oo Ciisena waa tegey. Isaaqii inbaanka Hargeyso horta ka dhex yaw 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 yowdahayo, kolba buug baanu daawanaynaa iyo saliid baanu daawanaynaa ku meelaysanaya intay meelaha isku soo urursadaan. Markaan eegay sii booqanayaa, kadibna saasaan Bay iyo Bakool, Muqdisho ayaan markaasaa ku tegey. Safarkaygaa in Ilaahay indhaha iga qabto, ilmo Soomaali liin na igu soo duceeya iyo inta xaasidiinta. Sidaasaan midnimadii Soomaaliya aan ku dhalinayna insha Allah, annagoo waxaan ka badan xidhanay oo dad badan wadana. Marka Soomaali lii dadkii ka socday waan soo qaban karaa. Halkaad sii joogaysaan intaa waa noo sheegaysaan. Soomaali iminka waaba Isaaq laani ama Nasra laan baaba la yidhaha, ama imika Isaaq laan baa la yidhaha. Qaar baa odhanaya reer tolkaa baad caaysa macaaye oo beenta iyo khuraafaadka 32-ka sana ku nooshiin ayaan ciil ka qaaday anigu. Waayo, soo dhawow Qowdhanow.
Samafalo, waad mahadsantahay niyo. Horta dadka waxa rogaya walaal waa dad odayaala Oo maaragtay kolka horeba dee ninka madaxda loo dhiibayay maskaxdiisa inagu ma eegno, waan iska dhiibnaa un inuu yara xanuunsanayo, inuu dagaaladii iyo dhibaatooyinka ku xanuunsaday. Qof markay hadlaan odayadaasi ka hadlayo dhiig iyo balaayo iyo wax, adduunka dhan baa dagaalo ka dhaceen, adduunka dhan baa istiriray, adduunka dhan baa burburay. Waxa iminkana waa laisku dhex jiraa, waa taa dee Faransiis iyo Jarmal say doonaan iska yeela, waa kuwa maanta biyaha kala qaadanaya ee wax alliya waxay yihiin wax kala yihiin aan jirin oon biro dhex oolin oo toos aad u gelaysid. Marka dhibaatooyinka meesha yaalla waxa weeyaan afar oday oo dhalinyarta. Horta qofka Ilaahay aqliga wuxuu kuu siiyey dee inaad ku fikirtid. Qofkan waxuunbaa laguu soo sheegaya, odayadani waxuunbay soo gudbinaya, maalin kasta waxay ka sheekayaan, weligood ma arkaysid. Xataa Muuse wuxuu weligii ka hadlayay horumarka arki maysid, wuxuu ka hadlay un wax xun buu ka hadlay. Berigii waatii Soomaaliya eeg, hadalka fiican wuu fiican yahay moogta in aad ka hadlaysid mar walba wax fiican oo dadka isku keenaya oo walaalo ka dhigaya wanaagsan. Laakiin markuu qof markuu hadlaba wax sii kala fogeynaya, eeg, wax ma hagaajo. Marka hagaajinta waxa weye dadkayna caafimaadka qaba ee soomaalinimadu ku weyn tahay ee
Oo laakiin sawkaa ooyaya qowdhanow, isagii madaxweynahabaa ooye kule berigaanu buuraha gallay, libaax baanu cuni gaadhay, halkan baanu jiir.
Waagaasi eeg, waxa wey waagaa xataa inay runta horta wax qoran oo wax qoran oo meeshaa yaalla ma jiro, way waxay iyagu noo soo gudbinayaan. Laakiin de anagu imika waanu imika ninkaa odaygaa Muuse Biixi waa odaygaa weyn, wuxuu ka sheekeeyay 90-kaba waad aragtay. Waa haddii mikrafoon qabsado dagaalkii Soomaaliya sidaasaan haysa, wuxuu ka hadlayaa wax dee dadkiisa xataa dadka ku dhex jiray kasii fogeynaya. So waxaasi ma keeni karo inuu dad isku keeno. Qofku wax isku keena waa qof bogsada, waa qof qalbigiisu saliim yaho. Adiga walaalkaaya haddii uu walaalkaa uu saaqid yahay, aad leedahay naga fadhiiso, ninka kale dhaama ee wax hagaajinaya aad u dhiibisid, kaasaa dadka walaaleyn kara. Nin isagu buko wax ma walaaleeyo. Qofku hadduu isagiiba hadduu hadlay qof xanuunsanaya, haddaad maanta u tegtid, maanta dhan dhakhtarka markaad ugu tegtid, dee meesha xanuunaysu kaaga sheekeynaya, waa isaga meel baa ku weyn. Marka
Yani waxaad leedahay qofkii isagaaba buko, dee fikrado kale ma keeni kare, nabarkiisanunbaa ku weyn.
Uun baa ku weyn. Dan dadkan yaryari wixii islaayay awowyadin, qaar baa gartar ku jocday, qaar baa geel dadka ka dhici jiray, dulmi bay daad badan isku sameeyeen. Waxa weye Soomaali oo dhan ba iska reermi ahayd. Waxaasi waa wax lasoo dhaafay. Dadka ileen wadankii laguma jirayuun berigii sidaasaan hayn warsaasi iyo iminka sanadka waa imisa. Waagaa dadkii maba joogaanba, hadday joogaanna waa afar oday oo gaboobay baa kasii jooga. Eeg, dadkii teg wixii isku sameeyeen bay Ilaahay bay hor joogaan. Inagu maxaa inoo dana dadka? Waxa weye inaga waxaa inoo dana inaan dad wax qabs dhulkiina ka erino oon dhulkiina wax qabsano, dad wax qabsaday. Maanta xagga horumarka waan dhaanaa Etoobiya oo dad markaanu nahay dadka reer miyigeena. Maanta TikToka nin reer miyiga xaggaa kuusoo fadhiisanayo inuu kula hadlo, hadalkiisa dhiibanaya heer waa iska horumar. Yacni waan waxyaalo badan oon Etoobiya ku dhaanaa jirto maanta aan kaga horumarsannahay. Dee reer miyigeenu maanta telefoon bay haystaan oo ma waayi kartid. Wargeeli markaad la hadlaysay, wargeeli maad soo rogtay baad odhanaysaa, telefoon baad kala wacaysaa. Laakiin kuwoogana iyagu kaadisaba joogaana telefoon haysan. Marka waxa weeji inagu soo intiina dhalinyaradu imika intii wax baratay, dee intii wax lagu shubay maahayna, intii wax fahansan way fahansan yihiin. Oday dambe wax laga dhegeysanaya ma jirto. Dhalinyartu hadday wadankan u tashan waayaan, wadankaas odayadaas way dhimanayaan, dhimashadooda wax yarbaa way sii raacay, wadankuna wuu sii dhiman. Qof dhimanaya markaad adigu sii horkacdid, hogun baad la galay. Waa in qof sii socdo wey, waa gaboobay qofka, waqtigiisiiba waa qaatay. Marka adeeroo iska fadhiiso, dhib iyo qaylun baad wadaa. Wax dadkii wax hagaajinaya baa imanaya, dhalinyaradaas ayay hagaajisanaysaa. Waayo ninka koonfur joogana iminka koonfur runta haddii loo sheego, magaalada Muqdisho weligeed dagaal baa ku socday, ayagoo cabaadaya weligay maan arag, iyagoo dhibaato sheeganaya maan arki. Waa magaalada keliya ee Maraykan dilay, Etoobiyaanintay ugu yimaadeen lagu rasaad, cid waliba ay say doonto ka yeeshay. Haddana cid ka hadasha iyo cid buu ka samaysa oo marna Etoobiyaan baa walaalaha odhanaysa ma jirto. Qofka bini'aadankii waa inaad ninka Xamar joogay sidaad doontiin isku qabso, waa nin Soomaaliya, waxaa naga dhexeeya soomaalinimada walaalaati. Laakiin qof soomaalinimadaada ku qanacsanow, ninka Oromadii waa nin Oroma, isku afma tiidiin dee. Weligii baanan walaalo noqon karin anunan iyo Oromo, waayo Oromo waa isagoo Oromo, Amxaarana waa Amxaaro. Dad Abiy Axmed baa shalay lahaa Soomaalidu waa Meelahay ugu badan yihiin ay degan yihiin waa Etoobiya ka mid a. Anagu Etoobiya dhulkama deganin, dhulkaygii baynu degannahay oo kilidhka ugu weyn baynu degannahay. Marka isagu wuxuu ka dhaadhicinayaa Etoobiya inay Soomaalidu marti ku tahay ayuu khudbadiisa ka dhigayay. Wuxuu yidhi Soomaalidu wadanada ay ugu badan yihiin marka Soomaaliya laga imaado Etoobiya ka koowa, Jabuuti ku xigta, Maraykanka ku xiga, Ingiriiska ku xigay buu yidhi.
Waan maqlayay xalay, waan maqlayay, Allah ha sharfo.
Marka wuxuu ka dhigayaa Etoobiya inay Soomaalidu deganeen. Etoobiya dee qaxooti kumana ahna marti, dhulkoogay degan yihiin, Dirdhabay degan yihiin, Jigjigay waa dhulkooga.
Qowdhanow, inantaas mudday saarnayda, bal aynu siino inantaas. Sandus miyaa ugu qoran? Sandare, magacyadan la isku qoranayo faraha badan le waa ugu dooqaya.
Ku salaamay inaadeer, magacaygii weeye, kumaan qoran, oo Sandareelo Yuusuf.
Sandareela ah dayna lagu nagu cusub iyo magacyadaasi waa magacyada naadirka ah. Sandareelay, soo dhawow walaal.
Walaal, waan dhowahay, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Inaadeer, waxaan kuugu soo koray su-aal. Kolley mucaarad baa tahay, anna maxaafid baan ahay. Maxaa la yidhaha, nin Sacad Muuse aho Habara walana waa tahay, nin aad iyo aad dowladda Somaliland uga soo horjeedana waa tahay. Marka inaadeer, waxaan kuugu soo koray oo aan ku weydiin lahaa, Soomaaliya, Somaliland ma wadan bay ahayd gaara oo calankaa maanta xagga dambe kuu saaran intay qaaday Soomaaliya geysay oo la walaalowday oo la midowday oo ku darsatay, mise waxay ahayd wadan maamul goboleeda oo Somaliland Soomaaliya kasoo go'day? Bal su-aashaa iiga jawaab.
Waa easy walaal, ayr baa si fudud baan kaaga jawaabaya. 1960gii innagana waxayna haystay Ingiriiska, koonfurna waxaa haystay Talyaaniga. Innaga markaa 4 cisho ka hor iyaa inaga xorriyaddii layna siiyey. Marka Ingiriiska wuxuu yidhi, war aan 10 sannadood sida Jabuuti oo kale 77 markii la siiyey, Faransiiska wuxuu ku yidhi, aan 10 sano idinla joogo, kadibna markaan idin habeeyo aan idinka tago. 10kii sano markay dhammaysteen bay haddana bas kordhiisteenba. Waa kaa Faransiisku sidii ula joogay, dhibna kuma qabaane. Maanta adduunyaday la socdaan reer Jabuuti, iyagoo 400 oo qof ahaa gebigoodu maanta adduunka xadaaradaha duniyaday la socdaan. Hablahoodu waa bayloodo, dayax gacmeed bay kiciyeen. Inagu beriga Ingiriiskii waan diidnay, waxaan idhi kuma dhali kartid, nooga bax waddankayaga, kuma arki karno. Si xun baan waddankeena uga saarnay. Aan ka saarnay, siyaasiyiinteennii ayaa is yidhi, waxaa soo galay damaca niyo meeshana way idinku yar tahay, amaad Soomaaliya oo dhan wada qabsataan. Inagoo weliba markaanu afgobaadsanayna leh Soomaalinimo jacayl baynu halkaa u tagnay, laakiin xaqiiqdu waxay ahayd ragga siyaasiyiintaa doonaya inay masab weyn oo kan ka weynba sii helaan oo meesha la cararay. Inuu Carta ka mid ahaa, uu Cigaal ka mid ahaa, waa la badnaa. Ninkaa Garaad Jaamaca iminka gala dagaalka yidhi, aabbihii ayaa diiday oo yidhi, waar u kaadiya, mushaaba la eega intay amalbaxaysee 40 baxaysee, 6 bilood oo qura calankeenna iyaynaan la degdegin, aynu sugno, reer koonfureedku way naga badan yihin. Laa yaa garaad baa lagu yidhi. Sidii baanu ku tagnay. Tegistii aynu walaal tagnayna, su-aasha u weyni waa halkaa: calankan buluugaa meel laga taago.